Aniga habeen hore shiftigan ku qornaa idaacaddan jiftay. Dabcan qofka barnaamijka habeenka waraysiga soo saarana warka subax oo soo saaraa. Subaxii hore waxaa noo soo galay ciidanka Haramcad, albaabkay soo gargaraaceen, yarkii waardiyaha ee amnigeena noo xil saarnaa ka furay, kadibna ay soo galeen meeshan aan fadhiyo kombyuutarkan anigoo warka kusoo saaraya subax ayay iridkan iisoo galeen. Iridka markay iisoo galeen waxay igu bilaabeen handadaad iyo banaanka u bax iyo kala tuurtuuray igu bilaabeen. Waa u sheegay meesha inay warbaahin tahay, mustaqbal ay tahay. Kadibna waxaa lagu amray inaan banaanka u baxo. Amarkoodii raacay, banaanka u baxay, barxadda saddexaadna la geeyey. Barxadda dhex markii la geeyey, anig iyo laba wiil oo waardiyaha ah, waxaana lagu amray in aan derbiga madaxaan saarno. Iyagaa markii dambe murmay, markii dambe qaybta derbigaana la fadhiisiyey, naga sii jeestaa la yiri, gudahay u soo galeen. Kadibna dhibaatada raadiya u geysteen. Muddo markii ay qalabka qaadanayeen oo banaanka u saarayeen kadib, mid ka mid ah ragga ciidanka Haramcad ka tirsan oo barteeda bulshada iyo meelaha kale aan kusoo bandhigay wuxuu sameeyey isigoo qori wato yimid. Markuu yimid qorigii iwaabiyey, waa ka durkay. Marka labaad oo qorigii laba gacan ku qabsaday, laba gacan markuu ku qabsado saan qorigii markuu iwaabiyey, meeshaan feeraho iga dhuftay. Markaan saan usii jeesanana meeshaan kaloo haddana iga dhuftay qorigii. Mar saddexaad oo haddana ii celiyey. Markii afaraad askari kale oo geeska taagnaaya wuxuu yidhi, "War ninkii ha dilin, ka leexo." Sidaasuu iga leexday. Meeshaan taagnaa mar walba oo idaacadda uu soo galo, alaab uu qaado oo sii baxaayo, qori ugu taagaya isagoo dhahayo, "Waan ku dilaa, waan ku yeelaa." Walwalaan dareemay. Kadib waadna la waday ani iyo laba wiilo waardiyaha raadiga ka shaqeyso. Intaas naguma harin. Qaybtan dhexe albaabka laga soo galo oo shamiitooyin ay yaalaan oo ay ka tageen ciidankii deriska nala ahaa, sidaad aragteen guriga geeska xagga degnaa, shamiitooyin iyo difaacyadan AMISOMta oo biraha iyo jawaanada ka samaysan ay ka tageen iyo alwaaxyo ay ta imaadeen. Gaari waxay soo geliyeen boolis oo ambalaas ah. Markay soo geliyeen, meeshay soo geliyeen, dabaday fureen. Dabcan aniga waxaa isweydiiyey, ma lagu xiri doonaa, ma lagu wadi doonaa, maxaa lagu sameyn doonaa? Kadib taliyihii ciidanka watay iyo yarkii dhibaatada ii geystay si wada jira waxay nagu amreen in shamiitada aan qaadno, gaariga aan saarno, ku daldalno. Ilaa 25 kiisho shamiita ahayd. Adiga 12 kiisho shamiita markaa gaarigii saarnay oo buuxsamay gaarigii ambalaaska ahaa, waxaa la amray labada wiile kale inay soo degaan, raseeyaan. Kadib ma qaadi kara markii la yidhi oo gaarigii dhammaay culeyskii ka timbadiyey, wayna dejiyeen. Kadibna gaarigii waa la bixiyey. Anagoo sdheena waan idin fasixi doonaa. Taliyihii imaaday, wuu tiriyey shamiitada, ilaa 13 dhinaatay. Gaari Cadibilo amray in la soo geliyo, dabadaba loo soo geliyo, qori dhishiikaa ku xirnaa. Qoriguu yidhi kor u taag gaarigii, shamiitahana ku daldala. Waa sooneen, ma aanan soo xuran habeenkaas, maadaama xaalado ciidan ee meesha ka jirtay. Dhibkaas anagoo qabnay, dhibta kaloo naloo geystay, 13-ka kii shamiitaa saarnay. Waxaan kaloo qaadnay alaabyo kale oo ay guriga kale ay galeen ay kala soo baxeen, sida mukeefiyo, birooyin kale oo meesha ay ka soo saareen iyo agabyo kale. Waana lagu qasbay. Maraa la hadal ismaaga taliyihii iyo raggii meesha jooga, waxaan dhahay, "War ani muwaadin Soomaaliyeed ahay, aqoonsiga waa aragteen, meesha inaan ka shaqeeyo waa aragteen, maxaa saas lagu dhaqmayaa? Warka iska dhaaf, gal shaqadan. Haddaan shaqaysan karin oo alaabtaan qaadi karin waa war kale." Ani marka nafsadeeda un baqay in lii dhibaateeyo oo dhibaato lii geysto, waana ku qasbanaa, ikhtiyaar uma lahayn inaan macnaha aan diidi karo, inaan qaadi karo. Waxay ugu jawaabayeen inaan warka iska dhaafo oo aan alaabtaas ama wixii markaas nagu qaadayaan aan qaadno. Markii alaabta aan dhammeynay kadib, waa u sheegay in habeenkaas habeen ka horreeya aan dhiig shubo oo qof bukaan ah oo qaraabada kamid ah dhiig u shubay. Waxaan war waa soomanahay, waa xilli hore, ma suxuuran, qof dhiig shubaanahay, aad u wadnaha i garaacaya, xilligan kadib alaabta ma qaadi karo. Waxaa lagu qasbay inaan alaabta aan dhammeeno, aan qaadno. Kadibna waxaa dhacday meeshaan dhexaadna la keenay haddana oo meeshii lagu jirda lagu soo celishay. Isla meeshii markii la keenay kadib, waxaan lagu faray inaan wax dhaqdhaqaaq aan samey karin, mana bixi karno, mana soo geli karno, qololna iska daa warkooda inaan soo galno, sababtoo ciidankaa ku jira markaas alaabay daldalan ay qaadanayeen. Alaabtii raadiya waxaan bilaabnay inaan kula dhigno, warniyo intaa raadi computerka raadiya iska leh. Taliyaha ereyga ugu wanaagsan oon dhahayo ama ereyga oo badan oo nagu soo celinayo waxay ahayd, "Alaabtan hadday qaataan waa la soo celinaa, yaa soo celinaa? Haddaba haddii la qaato yaa soo celinaa?" Markaa dhan adiga iska dhaaf, fadhiiso meeshaada. Mar walba waa nala handadayay. Midkaan dhibaato ii geystay ee aniga i dhibay, mar walba oo alaab qaado saan ii soo maro, wuxuu leeyahay, "Adiga haddaan ku dilin," iyo handadaad iyo waxba i dhahay. Marka kolley oon awood sheegashana waa arka aniga dhibaatadaas lii geystay iyo in shaarkii dowladda iyo awooddii dowladda liigu dulmiyey ee wax kale aan liigu dulmin. Su-aasha ugu badan igu celinayna waxay ahayd, guriga kaamire ma leeyahay?
Waa u sheegay guriga kaamira ma lahan, xarunta waa ku cusubnahay, hadda dhawaan soo degnay. Mar walba ereyga lagu celinaya, hadduu gurigan kaamirad yeesho nasiibka, hadduu gurigan kaamirad yeesho, iyo hanjabaad iyo erayo badan bay igu soo celinayeen. Teleefon aan lahaa oo miiskan markaan shaqaynayay aan dhigay, midna jeebka ugu jira, midna meesha ii saarnaa. Teleefonkii waa la soo wacay, Facebookyada lagu arkay in xaruntii la galay, in wariyaasha qaarkood oo shan ani magaceyga ku jirana la sheegay ina meesha ku jiro. Kadib waxaa dhacday teleefonkeyga in la qabtay oo hooyadii dhashay teleefonka inta laga qabtay la yidhi wiilkan waa dhintay, meedkiisa soo doono. Teleefonkii kale soo wacda ma qaba karo, waalidkii walwala lagu beeray. Kabacdi wiil kaloo ilashaa sidaasoo kale soo wacay. Kabacdi wuxuu yidhi ninka qofkii taleefonka qabanayay wiilkan waa dhintay. Ilaa iyo shalay duhurkii oo aan taleefonkayga cusboonaysiiyey way qabanayeen lambarkayga, qof walbay qabtaan waxay dhahayeen ninkan waa dhintay. Waxaa igu sii dhereed kurbo waalidkii iyo gurigii markaan tegay in dadka qaarkood ay yidhaahdeen waa dhimataa la sheegaya, maxaa ka jiro? Marka waa dhibaatada lii geystay, dhibaato kaloo liigu sii daro waa.